War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu walaac ka muujinayo dagaalka saaka ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraaq ee gobolka Sool, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay madaxda, odayaasha dhaqanka, culimowdiinka, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhallinyarada inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaalka haatan socda. Waxaa nasiib darro ah inuu dhiig daato, weliba xilli loo diyaargaroobayo gudashada acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa in dagaalka Tukaraq si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyaa, wax walbana la mariyaa dariiqa wadahadalka, ayuu raaciyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale baaq u diray beelaha walaalaha ah ee maalmihii lasoo dhaafay dirartu ku dhex maraysay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxa uu madaxweynuhu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday dagaalka Tukaraaq iyo Ceel Afweyn, waxa uuna Allah uga baryayaa inuu dhaawaca si deg deg ah u bogsiiyo. Sidoo kale waxaa isaguna dagaalka ka hadlay sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka ee maamulka Somaliland, waxa uuna yidhi:
Way bishu ahayd 14, waxaa na soo weeraray ciidanka Puntland oo naga soo weeraray jiidda hawdka. Laba jeer bay kala hayd, subaxdiina waa mar bay soo weerareen, 1dii iyo wixii ka dambeeyey ilaa ay galabtii ay gaadhaysanaa weerar bay nagu soo qaadeen. Weerarkaa waa la celiyey. Waxaa ka dhintay saddex intaan ognahay, saddex, waxaa ka dhaawacmayna shan. Annaga weerarkaa shalay waxba naguma gaadhin. Saaka subaxdii markay ilaa 7dii meela ahayd, weerar ballaaran oo laba jiha ah oo hawdkii, xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Dhan walba ahaatee, waxaan soo waa ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waana jebinay labadii aagba. Waxaana ka qabsannay lix baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aggii ay joogeen. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan, waa Mey. Mar labaadna ciidankiina wuu xaggaana waa salaantii buu ka maray, halkanna wuu ka guulaystay.